Tottenham Falatasiyoone ehey ah markaa tahay lama joojiye xilli ciyaareedka guranaya midhihii uu beertay, sidoo kalena u halgamaya hoggaanka horyaalka iyo inuu xalaalaysto maalinta maalmaha ka tilmaaman. Arteta caqliyadiisu inay bislaatay hore ayaanu sheegay, sababtoo maxaa yeelay inaad hal gool intaad dhaliso aad 90-ka daqiiqo aad haysato, halyeeyadaadu ayiin kuwa hamuuntu ka muuqato, xafidaaduna ay muhiim ku tahay Raya iyo qaybta dambe. Markay halkaasi joogto xaashadu la kala guran og laguna kala guulaysi og waxa garoonka loo soo galay iyo waxa howlgalku yahay. Sidaasi oo ay tahay, faylasoofku habeenuu siibtay, sidoo kalena maradu ka dhacday, barbara gurigiisa ku galay, halka Arteta caqliyadiisa inamadiisu iyagoo ku ajiibaya muhindisnimadiisa, iyagoo guri kaloo qariibku ah hoombarada gurigeeda jooga, markaana saddexda dhibcood ay ka qaateen. Habeen habeenada kale ka tilmaaman, madfuuc otomaatig u dhacay hal mar oo keliya kadib saaka 300 oo kulan isagoo Premier League ciyaaray, Arsenal u dheelay, weliba shaayada ku soo qortay, goolka u dhaliyey ku xafladaystay, ayuu habeenku ahaa habeen habeenada kale uga tilmaaman taageerayaasha madaafiicda. Tottenham Falatasiyoone, waad sababsateen taa in laydi yidhaahdo, maxaa yeelay halgankiinna iyo weliba xaafidaaddiinna ayaana taasi aad ku mutaysateen. Muhindisnimada iyo cabqarinimadu waa midda keliya liisdheer yahay habeenada adag oo kale. Sidani oo kale marka jaam xilli ciyaareedku u noqdo xilligu gebagaba yahay, jiil albax lagu jiro, cirkana daruuri joogta, waxaa tahay mid garanaya oo guranaya saddexda dhibcood ee garoonka loo soo galay. Arsenal way iska fujisay habeenay libinta gaadhay, dhoolla caddayn la baxday, xalaal wax kastaana u ahaayeen. Raya ammaanta isaga ayaa mudan, waa midka shabaga u nadiifiyey, sidoo kalena gacmihiisa ganjeelkaa libinta saddexda dhibcood lagu helay. Ehey ah marka halkaasi ay joogtana waa waxa keliya ee la kala mudan yahay inay tahay 90-ka daqiiqo inaad mudnaanta yeelato. Kulanka si gaara markaynu isu dul taagno, 11 shuud ay tuurtay kooxda hoombaradu, saddex ayay ku aadisay, halka ay toddoba tuurtay Arsenal, laba.